Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa ummadda reer ismeel aad joogtaan, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo afar qodob oo koob kooban. Qodob koowaad, shirweynihii dhammaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo Maakhir iyo qabaa'ilada kale ku midaysnaa waa socdaa, maalinkii labaad buu gelayaa. Shalay furitaan bay ahayd iyo khudbado. Maantana insha Allah bismillahi kariim dadkii ergooyinka ahaa ee u socday awood qaybsiga iyo haddaba xugmahaya iyo dhammaystirka dowladnimada ayaa bilaabmaya maalinkii labaad insha Allah bismillahi kariim. Maalmaha soo socdana waa soconaya shirku, si habsami leh buu u soconaya oo nabadgelyo oo wanaaga. Dowladda federaalkana maamulaysa oo roolka iska leh waa ku bogaadinaynaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin baan leenahay insha Allah bismillahi kariim. Hanadadiyow hore wada. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo maamulka Puntland. Shacabka Puntland iyo reer SSC Khaatumo waa dad walaalo ah, waa dad wax walba ah, dhalashana waa walaalo, derisnimo iyo wanaagna waa ka dhexeeya. Dadku waxay isku khaldaan systemka markaa jooga ee xukuumadda haya iyo maamulka maamul goboleedka Puntland iyo shacabkeeda ayay isku khaldaan. Annagu isma hayno shacabka maamulka Puntland, waa walaalahayo, waa kuwii noo soo heliyey, waa kuwii waxa weeyaan haddaba xugmaya wax badan nala qabtay, dhaqan iyo haddaba xugmaya dheef iyo dhibba waa wadaagnaa, waana walaalahaya. Laakiin ciddaanu is haynaa waa Siciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumaddiisa iyo inta ku taabacsan oo runtii diidan jiritaankayaga iyo inaanu wax noqonno iyo inaanu maamul goboleed noqonno. Faal caytamay af lagama dhowraa la yidhi, faal caytamay af lagama dhowro. Siciid Cabdilaahi Deni xukuumaddiisa iyo inta u jaameynaysa waxay diidan yihiin jiritaanka SSC Khaatumo, dhammaystirka SSC Khaatumo. Inaan wax noqonnay diidan yihiin, waxay rabaan inaan ka mid noqonno iyaga. Maamul goboleed maamul goboleed hoostagana lama arag. Siciid Cabdilaahi Deni iyo inta la socota na waa iska celinayna sidaanu isaga celinay Muuse Biixi iyo intii la socotay u jaaminaysa. Intaa waxaan kaga gudbaya arrimaha Puntland. Qodobka labaad, waxaan arkayaa dad leh dowladdii federaalkeed baad raacdeen, Xasan Shiikh baad raacdeen, haddaba xugmaya Xamse Cabdi Barraa raacdeen, nidaamo noocaas kalaa ka hadlaya. Waa run, annagu waxaan raacsanahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Waxaan raacsanahay oo aan taageersanahay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waa ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed weeye. Annaga keliyana ra'iisul wasaare nooma ahee, min Saylac, Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer buu ra'iisul wasaare u yahay madaxweyne Xasan Sheikh. Saylac ama Lughaya, Raas Kaambooni iyo Raas Caseyr, afarta gees ee Soomaaliya ayay madaxweyne u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga keliya nooma aha. Waanu ku faanaynaa, waanu jecelahay, cidlay naga qaateen, waxa weeyaan waxbayna tareen, way noo hiiliyeen. Annagoo dagaal ka soo baxnay ayay noo hiiliyeen. Haddaba xogmaayo ilaa iyo maantana hiilkii nala berber taagan yihiin. Waanu taageersannahay. Roog cas baana u yaalla deegaamada SSC Khaatumo ama gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Roog cas baa u yaalla ra'iisul wasaaraha, roog cas baa u yaalla madaxweynaha. Weliba ra'iisul wasaaruhu waa yimid, waana lagu soo dhoweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan rabnaa insha Allah bismillahi kariim inuu yimaado. Waanuna ku faanaynaa inaanu dowladda federaalka ka mid nahay, hoos tagno, sida ay Puntland uga mid tahay, Jubbaland uga mid tahay, Hirshabelle uga mid tahay, Koonfur Galbeed uga mid tahay, haddaba xogmaaye maamulada jira oo dhanna ay uga mid yihiin. Intaa waxaan kaga baxayaa inaanu taageersannahay ummadda Soomaliya, inaanu caddeyno dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa inaan beesha Warsangeli kula hadlo. Beesha Warsangeli ama Maakhir, awood qaybsi baa jiraya insha Allah bismillahi kariim. Waxbaynu wada leenahay, waxbaa inaga dhexeeya, waxna waa wada leenahay, waxna waa kala leenahay. Madaxweynenimada haddii xogma iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo guddoomiyaha baarlamaanku intuba waa tartan, tartan baa loo gelayaa. Caano geedsolin ma jiraan iyo cid la odhanayo waxaa iska qaata. Hab iyo nidaam iyo procedure baa wax ku soconayaan. Haddii aad madaxweyne noqotaan haddaba Warsangeliyo, haddii aad madaxweynenimada ku guulaystaan oo aad maamulkan cusub ee la dhisayo aad madaxweynenimada ku guulaystaan, waxaa laydinka rabaa sidii Firdhiye uu waddanka u qabtay.
Sidii madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu haddaba xogmahayoy uu gebi ahaanba dhulka SSC 85% ama 90% uu gacanta ugu dhigay, inaad ugu dhigtaan baa la rabaa. Madaxweynaha Warsangeli, haddii Warsangeli ku guulaysto, madaxweynahaas iman doona ninkuu doona ha ahaado, musharaxiin badan baa jirta. Waxaa laga rabaa iyo beesha Warsangeliba waxaa laydinka rabaa, adeer, waxa weeyaan dhimilda baa laysu dhiibayaa. Meeshan caano geed surena ma jiraan, barwaaqana ma jirto. Waxbaa la abuuranayaa, guri baa la dhisaya. Annaga 1000 wiil baanu ku weynay, $2 bilyan oo kharasha baa nagaga baxay. Haddee baxog maayo, intii in leeg baa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa inaad Ceerigaabo qabataan. Waxaa laydinka rabaa inaad haddii baxog maayo xeebahoo dhan qabataan. Waxaa laydinka rabaa inaad horgalka Isaaq u shaqaynaya iyo Hindiga waxa weeyaan meelaha wareegaalisanaya aad madaxa jartaan. Laysbaryi maayo meeshatan. Lama rabo madaxweyne fadhiida, lama rabo madaxweyne hadda baxog maayo wax lagu soo tabcay iyo hawl iska qaata lama rabo oo sheegasho ah. Waxaa la rabaa madaxweyne gobolka Sanaag gacanta ku dhiga, madaxweyne horgal Isaaq u shaqeeya iyo Hindi meelaha laalaabanaya. Waxaa la rabaa madaxweyne wuxuu dilo iyo wuxuu xidho ka dhigaa la rabaa. Waxaa la rabaa magaalada Ceerigaabo inaad keentaan. Waxaa laydinka rabaa dib xogmahayo inaad xeebihii o dhan keentaan. Waxaa laydinka rabaa, insha Allah bismillahi kariim, inaad wax walba samaysaan. Intaana waxaan leeyahay beesha Warsangeli, waad u qalantaa inaad madaxweyne noqotaan, waad u qalantaa inaad madaxweyne ku-xigeen noqotaan, waad u qalantaa inaad guddoomiye baarlamaan noqotaan, wax walba waad u qalantaan. Maantana reer SSC haddaanu meesha idinka soo horreynay 2 sannadood, wax walba diyaar baan leenahay. Madaxweynuhu shalay wuxuu yidhi warqad cad baan wax ku wada kala qoranayna. Laakiin ogaada, haddaa xukuumadda ku guulaysataan, madaxweyne meel iska fadhiya iyo sheegasha toonna ma jirto. Xinjiraha faraha lala gelayaa, dhaqaalaa baxaya. Annaga 2 bilyan oo dollar, 2 bilyan, 2 billion ka badan baa naga baxday. 1000 wiil baa nagaga dhintay, naf iyo maalba waa nala moora duugay oo waxa weeyaan guryahayaga baa la dumiyey. Waxaa la rabaa intii in la eg inaad haddaba xog mahayoy nuura afcas aad inooga soo dhicisaan guryihii. Beesha Warsangelina intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa dadka reer SSC ee hanaankan maanta socda iyo qaabka wax u socdaan baalmarsan, waxaan rabaa inay noo keenaan daliil cad oo aan ku bedelino habka maanta wax u socdaan. Inaan dowladda federaalka ka mid noqonno, qaab aanu ku bedelino ha noo keenaan ama ha noo sheegaan. Waa la garnaqsanayaa nidaamka haddeer socda. Nidaam ka bedelan oo ka qurux badan haddaa haysaan, haati burhaanatukum, keena burhaantiina. Waxba yaan dhira lagu laalaabanin, waxba yaan dad la eedaynin. Meeshana doorashaa la gelayaa, nin walba nasiibkiisu ka qaadaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.